Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada channelkeena Xasan Qurani. Kusoo dhowaada. Haddaad imika nagu soo biirtay, daawada, ha dhaafin subscribe-ta, sidaa u saaro meesha castaabo, ha sii dhaafine. Waa macquula inaad mar walba fiidiyoda u baahato. Maxaa kaaga baaya inaad taabato bellka amase jalaska inaad taabato?
Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, kusoo dhowaada cashirkeenii barashada luqadda afka Ingiriisiga. Magacaygu waa Xasan. Cashirkuna wuxuu niga imanayaa goobta aan ku leenahay YouTube-ka ee Xasan Qurani Channel. Cashirkani waa cashirkii guud ee aanu soo gelin jirnay channelkeena, barashada luqadda afka Ingiriisiga, learning English language, learning English language, barashada luqadda afka Ingiliishiga. Daawada iyo dhegaystaba, haddii aad run ahaantii rabto inaad cashirkan ku xidhnaato, mar walba waxaa lagaaga baahan yahay inaad dib ugu noqoto cashiradeenii hore. Waxaana tagtaa, maadaama channelka ay waxyaabo badan ku jiraan, waxaad tegaysaa liiska cashirada oo dhan, halkaasi ood ka heli karto fiidiyoyada oo dhan. Waxaad tegi kartaa, haddii dhinaca naxwaha aad u baahan tahay, meesha ay ku qoran tahay grammar ama naxwa queen ay ku qoran tahay. Sidaas ayay u kala nidaamsan yihiin. Haddaad xiisayso waxyaabaha barnaamijyada kalena, waa kugu jiraa channelka oo waad ka daawan kartaa. Hi everyone, welcome to our course of learning English language. This is our general lesson for the YouTube channel, and if you are really interested in learning English language, why not you visit the playlist and then go to liiska cashirada oo dhan, means a place where it's written liiska cashirada oo dhan. And if you're really interested also in grammar, just go to grammar session. Then there will be lots of tenses or English tenses there or any other grammatical fashions. Good. Waxaan maanta dhiganaynay waa vocabulary. We are going to learn vocabulary today, and this is English vocabulary, English vocabulary, English vocabulary. Follow me on social contacts. If you really want to follow me on Facebook, just write down Hassan Kurani and then my name will pop up, and then this is then follow me. Although I'm not going to accept any friendship because it has already been full. Then, but just follow me and then that's good. Or if you have any other questions, just, yeah, contact to my WhatsApp number, which is on the screen, and then go to Instagram. Yeah, Instagram is one of my best social contacts. I put pictures, videos there that you can follow me if you really want. Yeah, or if you are a fan of Instagram. Yeah, if you have also a question to ask me, why not you write an email, which I will definitely answer your questions and feedback. Just write down hassankurani@gmail.com, and this I hope that I will answer your question in 24 hours time. Great. Haddii aad rabto social media, halkaasoo dhan baad igala soo xidhiiri kartaa: Facebooka, WhatsAppka, Instagramka iyo emailkaba waad igala soo xidhiiri kartaa. Haddii aad qabto su-aal serious ah aad qabto ood rabto inaad wax kala ogaato ama aad rabtoba cashirkaba si gaar aad u rabto, dabcan waxaa mar walba kuu fiican inaad emailka iga soo qorto xasankuran@gmail.com. Haddaad ka hawl yareysanayso, Facebooka iga soo qabo oo waxa weeyaan isoo follow garee. Saaxiibnimadan hore ayay u buuxsantay oo wax saaxiiba kulley mayn ma noqonayso. Shantii kuwaa buuxsantay. Just follow me, follow garee. Run ahaantii, bal aan gudagallo in vocabulary-ga oo u badan maanta wala adjective ah ama sifooyin ah. Mar walba waxaa lagaaga baahan yahay, daawada, inuu Ingiliishkaagu ballaadho haddaad rabto in uu noqdo mid aad haysato ereyo aad badbedeli karto oo kolba dhan u kala dhigi karto. Ereyadu waa muhiim. Abusive, abusive. Kelmadda abusive waa qof, maxaan ku dhahdaa, abusive waa qof carqaladaynaya dadka, dhibaataynaya, waxyeelo u geysanaya, mid ficil iyo mid ereyba, mid maskaxyahana iyo mid ficilba. Abusive, dagaalamaya, caytamaya, rabshad badan, carqalad badan weeyaan abusive. Active, active, firfircoon. Active, firfircoon, waa qof firfircoon ama wax dee shaqaynaya oo kale. My Facebook is not active oo kale, Facebookaygu active maaha yaad odhan kartaa. Yeah, it's really active, but this is an example. Active, wax active ah.
Yeah, my Snapchat is not always active. Wax markaa shaqaynaya, firfircoon, howlgalaya masalan oo kale. Adventurous. Adventurous waa qof jecel inuu mar walba wax cusub isku dayo ama waxa aan cusub ka baqin oo mar walba balaalaxeeyo oo isku dayo, "Let me try," aan isku dayo. Adventurous. Affectionate waa qof jacayl badan, dadka tusaya jacayl, wanaag, muxubo, kalgacal qofka tusaya ayaa la yidhahdaa affectionate. Yeah, she is so affectionate. Waa qof macnaha naxariis iyo jacayl ay ka yihiin, ay ka buuxdo. Waxaa kasoo horjeeda kelmadda aggressive oo ah qof kula dagaalamayo, maxaan ku rahdaa, dagaal tuuraha ugu taagan, moogtahay, oo xasarad badan, xasarad ah. Aggressive, to aggress bay ka timid oo xasaraysasho ah, qofkooda xasaradaysato. To aggress, to aggress. Let me small aan ka dhigo. Aggress waa ficilkii, moogta, waa verbkii to aggress oo ah markaa gardaraysasho, xasaradaysasho, doondoonasho, moogtahay. Ambitious waa qof han weyn, waxaad ku han weyn tahay. He was so ambitious to finish the university. Aad buu ugu weyn han weynaa, faraxsanaa, ugu han weynaa, u doonayay inuu waxaasi uu dhammaystiro matan oo kale. Annoying waxay ka timiday ficilka to annoy oo ah, halkan to aan ku daro, waa muhim maadaama ay ficil tahay. Annoy oo ficil ah, f v da markaan qoraya, daawada, waa ficil. Annoying macnaha waa wax kaa cadhaysiinaya, moogtahay. Ma arkaysaa? He was so annoying. Waa dadka waa ka xanaaqsiinaya ninkaasi, moogtahay, siduu wax u isticmaalaya, ma arkaysaa? The story was annoying, the incident was annoying, the explosion was annoying, ma arkaysa? The system was annoying. Wax kaa cadhaysiinaya. Anxious. Anxious, walaacsan. My mother was so anxious when I was coming to Europe. My mother was so anxious. Hooyada aad bay u walaacsanayd markaan qurbaa imanaya. Anxious, anxious, walaacsan. Artistic waa qof, maxaan ku dhahdaa, farshaxamiista ah, farsameeye, macnaha hab qurxoon wax walba u dhigaya oo farshaxamaysan wax walba u dhigaya, moogtahay, ayaa la yidhahdaa artistic. Bossy. Bossy waa qof amarka jecel oo sidan sameeya, tan kala samee, tan kala samee, tan kala samee, tan kala samee. Waa bossy, moogtahay. It is not always nice to be bossy, macnaha inaad mar walba aad sheef sheef iska dhigtood noqoto ma. Brave, geesi, qof geesi ah, gabadh geesiyad ah. Af Soomaaliga geesi iyo geesiyad, laakiin Englishka waa brave. Calm, L-ta lama akrinaya, waa iska aamusan tahay. Calm, degan, ma arkaysaa? It's a calm day. It is a calm day. Waa maalin dhulku xasiloon yahay ood iska degan tahay. Cautious, taxadil badan markaas. Cautious, foojigan, foojigan, cautious. Charming, macnaha charming, xiisa leh, farxad ku gelinaya marka. Charming, ku xiise gelinaya, ku cajabinaya, moogtahay, charming. Cheerful, qof wax u riyaaqsan oonan cabanaynin oo wuxuu qabanaya u riyaaqsan oo raba inuu wixii fuliyo isagoonan cabanaynin, isagoonan wax sheeganaynin oo hawshaa fulinaya, moogtahay. He was a cheerful man. Wuxuu ahaa nin riyaaq badan oo wax walba u riyaaqayo oo qabanayo oonan ka cabanaynin. Compulsive. Compulsive waa qasab. That was a compulsive. Ma arkaysaa? Wax dee macnaha compulsory ah, qasab, waajib ah, compulsive. Ma arkaysaa? Compulsive, wax qasab ah in la sameeyo oo waajib ah in la sameeyo. Waxaa ku xiga confident. Confident, isku kalsoon. Confident. Confidence haddaad tidhaahdo oo kale oo iyaduna noun ah. Confidence, kalsooni, confidence. Laakiin confident waa adjectivekii oo maxay? Isku kalsoon. He is a confident man. Waa nin isku kalsoon, moogtahay. He can do anything that you tell him. Wax kastood u sheegta uu samaynayaa, moogtahay. He is a very confident man. Waa nin isku kalsoon. Courageous. Courageous, sorry, aan booday. Conservative. Conservative, qunyar socod ah. Conservative, qunyar socod ah, aan jeclayn macnaha fikradaha cusub iyo waxyaabaha cusub markaaba aan qaadanaynin, iska qunyar socoda, moogta, qunyar socoda, conservative. Courageous.
Courageous waxay ka timid ficilka encourage oo dhiirigelinta ah. Ma arkaysaa? Courageous waa qof, maxaan ku rahaa, dhiiran, dhiiranaan leh, ku dhacaya inuu wax walba sameeyo. Ma arkaysaa? Ma arkaysaa? Kutusaya inuu waxaasi samayn karo. Cowardly, nacas, moogtahay, cabsoonaya inuu wixii sameeyo, ka baqaya inuu wax sameeyo. Cowardly, lyda way leedahay adjective macnaha weeye, laakiin adverb maaha, waa adjective. Coward waa macnaha nacas, nacasa, cabsoonaya, fulay ah weeye. Creative, hal abuur leh, hal abuur leh. He is a creative man, waa nin hal abuur leh oo wax cusub jecel inuu kolba keeno u sameeyo. Creative waxay ka timid ficilka to create oo ah dee abuuritaanka, in wax cusub la abuuro, la sameeyo. Allah has created us, Ilaahay baa inakayna abuuray. Created, you were created by God, Ilaahay baa ku sameeyey oo ku abuurtay masalan. Cruel, xun, axmaqnimo ah, aada u xun. Cruel waa wax matalan oo kale dee masalan oo kale berigii Oromada iyo Soomaalida oo kale, matalan oo kale isleeyihin Soomaalida si Oromadu ay dee u dilayeen oo kale, macnaha waxay sameynayeen inay qalaan oo ay jirkiisa hal maru nafta kamay jirayn, laakiin way jeexjeexayeen, moogtahay, jirhkooga oo dhan. That was a cruel, markaysa, action. Wuxuu ahaa ficil dee axmaqnimo ah oo aada u liita oo waxashnimo ah. Cruel. Cynical. Cynical waa qof aaminsan. Cynical waa qof had iyo jeer aaminsan dadku inay daacad baahayn oo selfish ah. Macnaha wuxuu aaminsan yahay guud ahaanba dadku inay yihiin dad selfish ah oon daacad iyo waxaasi ku jirin. Cynical, markaysa. Decisive. Decisive waxay ka timiday ficilka to decide oo ah go-aan gaadhid. To decide, go-aan gaadhid ay ka timiday. Decisive waa maxay? Go-aan qaadasho leh. He is a decisive man. She is a decisive woman. Markaysa, she was supposed to take a decisive action. Waxaa la filaya markaa inay qaadato a decisive action, ficil markaasi dee go-aan qaadashada inay qaadato, moogtahay. Decisive, decisive. Determined waxay ka timid ficilka to determine. To determine oo ah iyaduna ah markaas waxaad qaraar ka gaadho, kaa go-an inaad samayso. I am determined, way iga go-an tahay inaan waxaa sameeyo. I am determined. I am determined to write a book. I am determined not to take that job. Waxaa iga go-an inaan shaqadaa qaadan. Wax kaa go-an. I am determined. Direct waa toosan. Direct, toosan. Hadday ficil noqoto oonu ka dhigno to directna, waxay ka dhigan tahay dee toosin, hagaajin, maamulid bay noqonaysaa, moogtahay. Direct waa ninkaa maqlay director oo qofka filimka iyo waxaasi markaa mas-uulka ka ee toosinaya. Domineering. Domineering waxay ka timidaan jeclahay ficilka to dominate oo ah in qofku dee uu ku qabsadaba oo maskax iyo meel walba uu kaa qabsado awood ahaan, saa Maraykanka oo kale imanka in America is a domineering power. America waa quwad markaasi rabta inay dadka qabsato markaasi oo dhan walba, hadday dhaqaalo tahay, hadday music tahay, hadday tahay wax walbaba dhaqaaqa, hadday technology tahay, science, everything, spaceship, all the technology. They want to dominate the world. So we say domineering. Domineering waa qof markaa jecel in uu dadka markaa isagu amro, uu haysto, amarkiisa la qaato. Domineering. Easy going, qof, maxaan ku dhaha, degan, xasiloon, si maxaan ku dhahdaa, qunyar socda adugu. Easy going, tartiibtiisa la iskaga noolo, waxbaan dadka dhibayn, xasaradan lahayn, aan xumaan lahayn. Ma arkaysaa? I am an easy going person. Anu marka laysa sharaxayo ee shaqooyinka laysa sharaxayo ee qof walba uu ismacaaneynayo ayuu inta badan yidhahda, "I am an easy going person." Waxaan ahay qof macnaha degan oo qunyar oo qumaatigiisa aayarkiisa loo socdo, moogta. Emotionally. Emotional. Emotional waa wax ku kicinaya oo hiyigaaga kicinaya, moogtahay. Marka qof sheeko kaaga sheekeeyo xanuun badan, Dhib tahay, adiga dhan waad maxaa emotional baad noqonaysaa oo waad hiyad kacaysaa oo waad, ma arkaysaa, waad oohin baa kugu soo joogjoogsanaysa, moogta. Emotional, ma arkaysaa, waa wax ku hiya kicinaya, moogtahay, kaa oohinaya, ilin kugu soo joojinaya, emotional. Enthusiastic, enthusiastic, waxaad aada u jeceshahay ood in aad qof macnaha enthusiastic ah, waxbaad aada u jeceshahay, markaasood aad dee rabtaa in aad ka meel gaadho ood 24-ka saac xitaa sheekadaadu. I remember, waan xaggan aan ka salaamaya nin aan aada saaxiiba u ahayn oo kooxda Manchester taageeri jiray. Cabdiraxmaan, aad baan kuu salaamaya haddaad maqlayso. He's a enthusiastic Manchester United fan. Waa taageero runaantii Manchester United oo aada u weyn u taageero, oo inta badan haddaad la joogto wuxuu la socdaa waa ciyaarta. Ciyaartoo sheega haddaad tiraada halkuu ka yimiday, xilligu kusoo biray, wixiisoo dhan buu kuu sheegaya. Macnaha waa qof markaasi wax aad u jecel oo u booliyoobay oo waqtigiisoo dhan geliyay ayaa la idhaha enthusiastic, moogtahay, enthusiastic. Waad ila garatay maan umalaynayaa. Thank you for watching. Aad baad u mahadsantihiin. Daawad, haddii casharkan uu ku cajabiyey, dee like-ta noo taabo, share haddaad siisa lacag kuguma taagno. Horta Soomaalidu waxay jecel yihiin wax free ah inay iska helaan 24-ka saaco. War wax free ah waad helaysaan, laakiin qof idinkuna waxa weeye waxaa loo baahan yahay dee inaad dadka aad caawisaan ood aad commentiga iyo shareka iyo wixii siisaan. Annaguna waa nii soo buuxinaynaa oo waxaad si aad u faa'iidaan. Dee keliga ha ku koobine, ummadda kalena gaadhsii, saaxiibayaal iyo ardayda iyo dadka caalamka naga socdowba, ummadda kalena gaadhsiiya. Annagana ajarka Ilaahay hanoo badiyo oo hanoo bato qof walba markuu ka faa'iidaysto. Inta caalamka joogtee meel walba igala socota, inta iisoo ducaysa maalin walba, inta maalin walba fariimaha ay iisoo dirta, aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin, waana jecelahay. Waa Xasan iyo Xasan Karani channel oo leh maalintu waa nii wacnaato.